Wasiirka Xafiiska Warfaafinta Deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Aadan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada xafiiska, ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay qaar ka mid ah dhalinyarada sida firfircoon u isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan madasha TikTok. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray kaalinta muhiimka ah ee dhalinyaradu ku leeyihiin faafinta wacyigelinta bulshada, xoojinta midnimada iyo ka qayb qaadashada munaasabadaha qaran. Waxaa si gaar ah loo adkeeyay muhiimadda ay leedahay kaalinta firfircoon ee dhalinyaradu ka qaataan xuska maalinta midnimada DDS. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa si diiran u soo dhaweeyay dadaalka, hal-abuurka iyo saameynta togan ee dhalinyaradu ku leeyihiin baraha bulshada, iyagoo ku bogaadiyay sida ay u adeegsanayaan aaladaha casriga ah ee isgaarsiinta si ay kor ugu qaadaan aqoonsiga deegaanka, midnimada iyo wacyigelinta guud. Dhankooda, dhalinyarada isticmaalka TikTok ku caan baxay ayaa uga mahadceliyay wasaaradda warfaafinta fursadda iyo dhiirigelinta loo muujiyay, waxayna ballan qaadeen inay sii xoojin doonaan doorkooda ku aaddan taageeridda munaasabadaha qaran iyo dadaallada horumarineed ee deegaanka Soomaalida. Maria Maxamuud Cali, Global Somali TV.